Ducada lama celiyo labada aadaan dhexdooda. Labada aadaan waa iqaamada iyo aadaanka. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, "Thintaani laa turaddaani aw qalama turaddaan, adducaau cinda annidaa wa cinda alba's xiina yalxamu bacduhum bacda." Xadiidkanna wuxuu kaloo sheegayaa nebigu baryada inaan la celinin ama ay yarta inta la celiyaa marka aadaanku dhaco iyo marka jihaadka lagu jiro. Waxaa kaloo ka mid ah wakhtiyada ducadu ay fiican tahay salaada dabadeed. Salaada dabadeed lababa culammadu ay ku fasiraan. Qole waxay yidhahdaan waa marka aad dhammaysato ataxiyaadka inta aanad salaamo naqsan, marka aad ataxiyaadka dhammaysato inta aanad salaamo naqsan. Culamada barh kalena waxay qabaan waa markaad salaada aad dhammaysato kadib haddaad ducaysato. Yacni ducaa imaam la sugaa ma jirto oo aan dadku dareeraynin ilaa iyo imaamku uu duceeyo mooyaane, laakiin waa wakhti aad iska ducaysan karto, waana wakhtiyada ducadu fadliga badan tahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi: "Ayu ducaai asmacu?" Ilaahay rasuulkiisiiyow, xadiiska Tirmida warinaya, waana xadiis xasana suu sheekhu sheegaya Albani. "Ayu ducaai asmacu?" Duco teebaa loogu maqal badan yihi, Rabbi wuu ajiib badan yihi? Wuxuu nebigu ku yidhi: "Jawfu leyli alaakhir wa duburu salawaati almaktuubaat." Habeenka bartanka xaggiisa dambe, habeenka xaggiisa dambe iyo salaadaha maktuubaadka ah gadaashood buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Walidalik buu nebigu waa kii saxaabiga u tilmaamayey Mucaad ibnu Jabal, "Wallaahi Mucaada, waan ku jecelahay," buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninkaa uu jeceliye uu u dhaartay inuu jecelyahay buu wuxuu ku yidhi: "Ha ka tegin salaad walba dabadeeda inaad tidhaahdo 'Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika,' inaad tidhaahdo salaadna dabadeeda ha ka tegin." Acmaashu waxay ku kala fadli badan tahay, ayuha alaxiba, meesha lagu sameeyo, oo acmaasha Maka lagu sameeya waa ka fadli badan tahay acmaasha meel kale lagu sameeyo. Salaada xaramka lagu tukadaa waa 100,000 oo salaadood, yacni 56 sannadood waxaad tukanaysay hal midoo aad Maka ku tukata baa u fadli dhigantaa. Hal midoo aad Maka ku tukanto ayaa u fadli dhigantaa. Idan Maki waa ka fadli badantay, Madiine waa ka fadli badantay, oo 1000 salaadood bay u dhigantaa salaadeedu masaajidkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam haddaad ku tukato. Masaajideennani waa ka fadli badan yihiin suuqyadeenna iyo guryaheenna, oo 27 darajo ama 25 bay ka badantay haddaad jamaca masaajidka kula tukato ta aad guriga ama suuqa ama dukaankaaga ama hudheelkaaga ku tukatid. Waxaa ka fadli badan 27 jeer ama 25 jeer ta aad kula tukato masaajidka. Bale intaad u soo socotaba, khudwo kastoo aad soo dhaqaajiso, tallaabo kasta, wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Idaa tawada'a faaxsana alwuduu uma kharaja ila almasjidi laa yakhrujuhu ila asalaat lam yakhtu khudwata ila ruficat lahu biha daraja waxuta canhu biha khatii'a, faida salla lam tazil ilmalaa'ikatu tusalli calayhi ma daama fi musallaah, allahuma salli calayh, allahuma arxamhu, walaa yazaalu axadukum fi salaatin man ntadara salaa," buu nebigu yihi. Salaadaad gurigaaga ku masaajidka ku tukataa 25 bay dheertay taad guriga ama suuqa ku tukato. Hadduu midkiin weysadiisa wanaajiyo oo masaajidka u soo kaco isagoo aan dan kala lahayn, tallaabo kasta uu soo qaado dan baa lagaga daadiyaa, darajana kor baa loogu yeelaa. Markuu soo galo masaajidka hadduu tukado, malaa'igtaa u ducaysa. Inta uu meesha uu ku tukaday fadhido uu fadhiyo, malaa'igtaa u ducaynaysoo leh: "Allahuma salli calayh, Ilaahayow kan u naxariiso, dembigiisa dhaaf," malaa'igtaa ugu ducaynaysa. Qofkiina buu nebigu yidhi inta uu salaad sugayana salaadunbuu ku jiraa. Haddaad casar markaad tukatay fadhiisato, aad tidhahda "Maqrib baan sugayaa," intan aad fadhido salaad baad ku jirtaa. Inta aad fadhido masaajidka aad iska fadhido, waxaad la mid tahay nin tukanayo salaad ku jira baad la mid tahay. Acmaasheenna waxay u kala fadli badan tahay siday u kala anfac badan tahay dadka, tacadiga ay u kala samayso. Oo qofka dadka hanuunka ugu yeedha hadday hanuunkaa qaataan, dee qof wal oo hanuunkaa qaatay ajarkuu leeyahay ajar la mida buu leeyahy. Maanta Imaamu Shaafici raxmat ullaahi calayh cilmiguu ka tegey uu ikhlaas ku daro.
Qof kastoo sidii uu salaada u sheegay intuu cilmigaa ka bartay ku tukaday, intii camal ahayd in leeg buu yeelanaya isna. Haddaad suuqa qabato, qof u yeedho, tidhaa warkaalay salaada tuko, salaada bartid, qofkaasi intuu salaad tukanayo tiisi isagu uu leeyahay, adna in leeg baad la leedahay. Intuu salaad tukada in leeg baad leedahay. Idan acmaasha tacadiga, acmaasha gudubta way ka fadli badan tahay acmaasha aan gudbin. Walidalik bay culammadu waxay dhahaan faraa'idda marka laga yimaado maxaa u fadli badan sunanka? Alcilmu bay yidhaahdaan. Maxaa ku xiga? Aljihaadu. Maxaa ku xiga? Addikru bay yidhahdaan. Culamada qaarkoodna khilaaf bay geliyaan, way isweydweydaariyaan. Yacni waa acmaal tacadida kuwa kani, saa daraaddeed baa laga horraysiiyey dikriga inay ka fadli badan yihiin. Kayfiyada loo sameeyaa kala fadli badnaysiin karta. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam ama qur-aankaba Ilahay wuxuu leeyahy: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Salaada lagu khushuucaa way ka fadli badantahay salaada maxay aan lagu khushuucin. Salaada markaad ku jirto qalbigaagu soo jeedaa, waa adagtay inuu soo jeedo, waa xaqiiqa, laakiin musaawala wa mujaahada qofku hadduu sameeyo wuu soo jeedin karaa hadduu dadaalo. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana. Haddaad jihaatanto, naf iyo shaytaan la jihaatantid, nabigu wuxuu leeya calayhi salaatu wasalaam: ina alcabda la yusalli alsalaa wma kutiba lahu ila nisfuha, ila uluثuha, ila rubucuha, ila khumusuha, xataa balaga cushuruha. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: addoonku wuu tukadaa, markaasaan salaada looga qorin nus mooyaane, saddex dalooloo dalool mooyaane, afar dalooloo dalool mooyaane, shan meelood meel mooyaane, lix meelood meel mooyaane, ilaa uu nebigu gaadhsiiyey 10 meelood meel mooyaane. Yacni dadkan safka ku wada jiraa isku salaad maaha, isku ajarna maaha. Fadiiladii jamaacada waa wada heleen, fadiiladii salaadoodana waa heleen, laakiin maca dalik salaadooda waa kala badantay. Walidalik buu nebigu wuxuu leeyahy midna salaadeeda nus buu leeyahy, midna rubuc buu leeyahy, mid khumus buu leeyahy, mid sudus buu leeyahy, mid thumun buu leeyahy, mid tusuc buu leeyahy, ninba in buu kaanshiye eg tahay kii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Waa qaacida caama ah mutaabacadu, inay camalku camalkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ekaado. Qofba qofkuu nebiga camalkiisa uga dhow yahay ayaa camalkiisu ka fadli badan yihi, ilaa Nebi Maxamed cid gaadhaysaa ma jirta calayhi salaatu wasalaam. Acmaasheenna waxay u kala fadli badantahy siday u kala ikhlaas badantay. Ilaahay dartii miyaa mise waxoogaa kaloo wagash wagashaa ku jira? Waxaa laga yaabaa inaad wax bixiso, faqiirku aad ka naxday aada u siisay Ilaahay dartii. Mararka qaarna waxaa laga yaabaa inaad alagu sheeg sheegaba u bixiso. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaaba inaad u bixiso baryaad ceeboobina iska sii wax, Ilaahay dartii kaama aha, laakiin si xun buu kuugu dhawaa, waryaad ceeboobin unbaad tiri dadka dhexdoode iska jeedi, gacantuunbaad isaga faafisay. Niyadaad wax ku bixisaa intay leeg tahay baa waxa ku xidhan camalka aad samaynayso iyo noocuu yahay. Walidaalik kulamaa cibaadadu ay ka fog tahay mubtilaadka, dib baan ka sheegi doonaaye, way ka aqbal dhowdahay ama way ka koraysaa. Kulamaa cibaadadu, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay xataa niyadu hadday khaalisnimo tahay in lagu gaadhi karo xataa camal aanad samaynin. Niyadu hadday sarrayso oo aada mukhlis tahay, xataa camal aanad samaynin inaad gaadhi karto. Isagoo nebigu jihaad tegey oo soo socda, soo noqday, oo weliba uu ahaa jihaadadii ugu adkaa, ghaswatu Tabuuk, wakhtigan arbiciinadu ka dhacan khaliijka baa la baxayay, kulayla oo naftu dad ka baxayso, ayaa rag saxaabada ka midii waayeen waxay fuulaan iyo waxay iyagoo ooyayay hadheen. Markuu nebigu yihi waxaan idinku qaado idinma hayo. Dabeetana markuu nebigu soo socday buu wuxuu yihi: inna bilmadiinati la aqwaama, magaaladii Madiine rag baa jooga aynan dooxa ka tallaabin ilaa inagala tallaabay, waa aynan camal yani wax walo aynu qabanaba inala qabtay. Waxay idhahdeen: yaa Rasuul Allahi, wahum bilmadiina, ma iyagoo Madiine jooga? Haddana iyagoo Madiine jooga buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Xabasahum alcudur buu nebigu yidhi.
Wa fii bacdi riwaayat xabasahum almarad. Yacni way samayn lahaayeene, way awoodi waayeen. Dee waa kuwii ilmeynayay markuu nebigu ka tegey. Camalkaa inay sameeyaan bay rabeen, laakiin way awoodi waayeen. Idan biikhlaasihim bay waxay ku heleenba iyagoo fadhfadhiya kuwii soo jihaatamay camalkay heleen oo kaley heleen, iyagoo aan meel laba u bixin. Acmaashu waxay ku kala fadli badan tahay wakhtiga ay dhacdo mooyaane xaaladda ay ku dhacdo. Xaaladda maxaynu uga jeednaa? Maalan xaalad loo baahan yahay, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leey aw itcaamun fii yowmin dii masqaba baa la yidhi. Ku wax bixiyey, quudiyey miskiin ama agoon, maalin quudiyey. Maxay? Maalin dee dadku dhulka ku nabayo, gaaja ay jirto. Dee isku mid maaha markaad baahan tahay. Markaad baahan tahay waxaad hesho adoon 3 casho wax cunin, ninka koob shaaha kuu shubaa, koobkaasi miyuu la mid yahay adoo dheragsan koobka laguu shubay? Laba kooboo isku mid maaha. Markaa qaxdeene baadiyaa joogteen, ninka beriis cad ku siiyey, dee beriskaa cadi uma dhigmaynin hilibgeela maanta Hargeysa lagu cuno, waayo waad ka baahi badnay. Idan xaaladda lagu sugan yahay na camalka way waxbay ku kordhisaa. Walidalik buu nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu leeyahy alcibaadatu fi lharj ka hijratin ilay. Marka dadku istilaan u lele waxbaba la kala garan waayo, qofka isagu iska cibaadaysta, cibaadadaasaa waxay u dhigantaa buu nabigu leeyay hijre aniga laysoo hijrooday. Fitanka iyo dagaalka iyo beliya baas iyo waxa intuu iskaga baxo isagu iska laazima cibaadadiisa, cibaadadaasi waxay u dhigantaa buu nabigu leeyay ka hijratin ilay, hijre aniga laysoo hijrooday. Ama nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya bada alislaamu gariiba wasayacuudu gariiba fatuuba lilghurabaa buu nabigu yihi. Islaamku gariibnimo ku bilowday, gariibnimadaa hore raggii joogay waataynu ni way ka ajar badan yihiin acmaashoodu ku waqda. Gariibnimada ku dambe kuwa joogaana haddii ay camalkii kuwaasi la yimaadeen oo kale la yimaadaan, iyana wuu fadli badan yahin. Walidalik buu nebigu wuxuu ku tilmaamay 50 minkum ajarkood bay leeyihin. Markaasay saxaabadu yidhaah, saxaabadu nebigu wuxuu ku leey qaar xagga dambe joogaa 50 minkum la ajar noqon doona. Markaasay yidhahen yaa rasuul Allahi, see ugu jirtaa masaladu? Markaasu wuxuu yihi idinku cid idinku caawisa dee dowladdii islaamiga ahayd iyo waxba markan dhisano waa xooggannahay, laakiin kuwaasi wakhti aanay waxbaba haysanin oo meel lagu gaaloobay oo balaaya ka taagan tahay bay diinta ku mintideen. Waxay la mid tahay buu nebigu yihi diintay haysteen qof dhuxul daba haysta. Dhuxul intaad xejin kartaa haddii dhuxul gacanta lagu saaro intaad adkaysan kartaa? Kuwa wakhtigaa jooga aakhiru zamaanka noocaasi ee cibaadada haddana ku dhegay waa kuwa dhuxul daba haysta bay la mid yihiin buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Idan xaaladda cibaadada lagu sameeyey iyaduna wax badan bay ka beddeshaa. Oo maalan cibaadada ninka dhallinyaradii sameeya cibaadada odayga way ka fiican tahay. Soo saa ma ogidin dhallinyarada? Shaabun nasha'a fii cibaadat illaahi buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Odayga dembiga lagu sameeyo, maalan zinada odaynimada lagu sameeyaana way ka dembi badantay zinada dhallinyaronimada lagu sameeyo. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy halaaatun laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Saddex qiyaamaha Ilaahay lama hadlo oo ma daahiriyo oo cadaab kulul bay leeyihin. Saddexdani waa maxay? Waa saddex qof oo wixii laga filayay waxaan ahayn la yimi. Nabigu wuxuu leeyahay shaykhun zaan, oday zinaystay. Oday dhowrsani baa laga filayay iyo inuu dumarka u arko carruurtiisi iyo hablihiisiyo kale inay la mid tahay iyo inuu dhowrsanaadaa laga filayay. Shahwo eridaana ma hayso. Walidalik isagoo da'daasa haddana haddii loo taag waayo, kaasi kuwaan aakhiro guulaysanayn buu ku jiraa. Shaykhun zaan buu nebigu yidhi. Wuxuu kaloo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam wa caa'ilun mustakbir buu nebigu yidhi, midaan faqiiroo waxba haysanoo kibray. Dee nin dowlad haysta iyo madaxa iyo lacagle iyo kuwa kibirka waa laga filayaa. Faqiir hadduu kibro ka war, nimaan waxba haysanin hadduu kibro oo isqaadqaado, kaasina waa waxaan loo filaynin. Kan waa laga yaabaa. Nebigu Ilaahay Qur-aanka waa ku tilmaamaya kalaa ina alinsaana la yatqى an ra'aahu istagna. Bini aadamku waa qooqaabaa Ilahay waa kibraa, Markuu arko isagoo kaaftoomay, isagoo amarkiisa wuxuu yidhaahdaba la fulinayo ama wuxuu doono samayn karoo lacag haysta, laakiin midaan waxba gacantiisa ku jirin oo faqiira hadduu kibro, kaasina waa mid subxaana leh. Idan waxaa la tilmaamaya waxa cagsigiisii inuu yahay. Acmaashu hadday ka madhnaato mubtilaadkana way ka fiican tahay acmaashii nawaaqista iyo mubtilaadku la socdeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmani waladaa baa ilahay yidhi. Kuwa iimaanka laga helayo, sadaqooyinkiina ha ku burinina bilmanni waladaa. Manigu waa mana sheegasho, gallad sheegasho. Berigii caynkaa waanigii wax idin siiyey, berigii caynkaas waanigii caynkan yeelay, kuwaa soo baahan intaasaan siiyey. Waxaaga haddaad ku manno sheegato, camalkii wuu buraya, ajarkii heli maysid. Haddaad adaa ka dabageyso wax dadka dhibayana, erayo xunxun iyo maag iyo wax haddaad ugu darto qofka adigoo wax siinayabana, iyana waa kaa duminaysa. Acmaasha wax badan oo buriyaa jiro aan riddo ahayn. Maala, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiy wla tajharuu lahu bilqowli kajahri bacdikum libacdin an taxbata acmaalukum antum laa tushciruun. Culamadu waxay leeyihin riddo maaha, laakiin waa muxbit lilcamal. Maalan salaaddii casare laga tegey, waa kii nebigu tilmaamay maalintaa camalkeeday burinaysaa. Riddo maaha bay leeyihiin qolada aan qabta inaanay tarku salaa inaanay kufri ahayn, mid iyo laba haddii laga tago inaanay kufri ahayn qolada qabta waxay leeyihiin riddadii maahay, waxa weeyaan maxay? Waa mubtil lilcamal, waa min mubtilaati alcamal. Idan waxaynu tilmaamaynaa acmaasha saalixa aad samayso kullama aad ka fogeyso dunuubta iyo waxyaabaha kalena, iyana waa wax camalka ajarkii laga helayay badiya. Waxyaabaha badiya waxaa ka mida bay culammadu yidhahdaan fadiilatu ijtimaaci alacmaal. Bacd alacmaal haddaad maalin isku samayso ay kulmaan, iyana way tiro bataan. Maxaa ka mid ah? Haddaad waa barisato adoo sooman, maalin hadday isugu kaa kulmaan soon iyo miskiin aad quudiso iyo janaase aad raacdo, haddaad kulmisato soon iyo janaase aad raacday iyo miskiin aad quudisay iyo qof buko aad soo booqatay, afartaa camal haddaad maalin kulmiso, nebigu wuxuu leeyahay qof kuma kulanto ilaa maalinta qiyaame waxaa lagu yidhaahdaa jannada albaabadeeda kaa doonto ka gal. Maantaad soomanayd, adigoo sooman baad janaaso raacday, xabaalahaad geyso waad soo aastay, waad soo noqoto dhakhtarka ama guriga mid yaalloo bukay baad soo booqatay, miskiinna waxbaad siisay. Afartaa camal hadday maalin kuu kulmaan aad kulansisato, nabigu calayh isalaatu wasalaam subax buu wuxuu yidhi: man asbaxa minkum alyowma saa'ima, waar maanta yaa sooman? Abibakar baa yidhi aniga. Markaasuu nebigu yidhi maanta yaa raacay? Man tabica minkum alyowma janaasa, yaa janaase raacay? Abibakar baa yidhi aniga. Maanta yaa miskiin wax siiyey buu nebigu yidhi. Abibakar baa yidhi aniga. Maanta yaa soo booqday buu yidhi qof buka? Abubakar baa yidhi aniga. Markaasuu nebigu yidhi ma jtamacna fii imri'in ilaa dakhala aljanna. Marka laydin leeyahay Abubakar dad buu u fadli badnaa, cidna maaha de, bilaash maaha wax lagu fadli bataye, waa iimaan iyo acmaal, waa acmaal ay samaynayeen dadka kaliyo u feejignaayeen. Weliba culamada barh baa waxay yidhahdaan salaad subax baa su'aalaha la isweydiinayay. Salaad subax intuu ku soo socduu intanba soo sameeyey. Idan ayuha alaxiba, waxaynu joognaa bil Ramadaan, waxaynu u baahanay inaynu acmaasheenna tiro badino. Kow, siday u kala fadli badantay inay ugu dadaallo. Ramadaan waxyaabaha ugu fadli badan leh waxaa ka mid ah qur-aan akhris. Waxyaabaha ugu fadli badan leh baryada Ilaah iyo ducada iyo dikrigaasaa ka mid ah. Salaadaha iyo wakhtiyadaa la tilmaamay baa ka mid ah. Waxaasoo acmaal aynu soo sheegayna bay ka mid ah. Haddaba iyadoo Ramadaanna lagu jiro, waxaasoo camalana la tilmaamay, mid walba in dembiga lagu dhaafo. Hadday Ramadaan dhammaato iyadoon dembigaaga la dhaafin, dee maxruumkii Nebi Maxamed sheegayey ee Jibriil iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isugu aamiineen, midna Ilaahay u bariyey, midna aamiin u yidhi, ayaad gelaysaa. Habaarka weyni ma jiro habaarka Jibriil iyo Nebi Maxamed inuu kugu dhacana, oo ah in bishaa lagu dembi dhaafi waayo.
Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu acmaasha inaga aqbalo.